Kuwa Hargeysaan ku gowracaynaa, weliba halkaa qadaadkan ka gowracaynaa. We are the power, we are the power. Adeer, macnaha nin iminka kaale ii hiiliyo hiil maxay qofkan ka maqlo hiil waxa weeye waaba la calaamadinaya kaas. Soo ma garan? Bariis bay soo wadaan dhacay iyo baasta, baasta gaari bay soo wadaan, baasta dhacday, gaarigina waa la gubi. Shayma ilaan kama ilbaxdo gaari dee baasta dhacday iyo dawo expire kama. Berigii hore 4K bay u geyn jireen, 4K bay u geyn jireen dawooyin dhacay iyo raashin dhacay iyo wax noocaas. Waxaa la ii sheegaya warkaas, inkastoo weli ilaa hadda anu warbaahinta soo gaadhin. Shayma gaari baasta dhacday iyo buskud dhacay gaari ay saariyiin oo soo dhaafay Dacar Budhuq ayay nimankii Garxajis dab sureen. Ma fahamti? Marka shaymay ha isku dayin, marka ha isku dayin inaad mar dambe bariis dhacay iyo buskud dhacay iyo wax dhacay oo magaranaysa dekada ku raagay aad istiraahdo isku sawir, macnaha vlog, macnaha vlog baa lasoo duubaya, waa la isku kaa sawiraya. Waradar anagu cid vlog naga duuban kartaa ma jirto. 4K oo isku kaa sawirayna ha ciidama halkaasaan tagnay. Waxaan u sheegayaa Muuse Ismaaciil Gangis, wixii meeshaa imaada madaxa ka toogtaniyo. Sawir ma rabno, vlog ma rabno. Waa ogeydeen berigii dhaweyto Dhulbaahanta dad badan baa isla sawiray oo imanka yidhahdo Dhulbahantan xoraynay, ma garanaysa? Marka waxaan diidaya anugu ilaa waa la noolaanaya, TikTokgaa la joogayahay. Reerkaas annagaa xoraynay, wax la riixnay. Qofka idiin imaada kamara sita ka kala jabiya. Hadda dhegeysta, qofka idiin imaada ee isagoo kamara sita kamaradana ka jabiya, xidhana, jeel u samaysta. Jeelkan uu magaranaysaay Ismaaciil Nuur haysto, jeelkaa geliya. 10 sano waynu ku jiraa. Waxay rabaan inay magaranaysaay kamaradiyo waxay la imaadaan kolba vlog soo duuban. Haa, ciidamada SSB ayaa Ceeri Gaaba gaadhay. Bal Ceeri Gaaba soo gala, kaas bal soo gala, lug soo saara. War waxa weeye toos baa niyo madaxa halkaasa la idinka biraynaya niyo. Nagu waxaa ma naqan. Ciidanka Somaliland lagu sheegayana meeshaas ka baxaan, ha ka baxaan meesha. Raggii ilahaa baa jooga, G36 baa meel walba joogta, jabhadaha hore soo samaystay. Raggii jabhada wuu joogaan, Caari wuu joogaa oo Fureen wuu joogaa, Cabdidheer wuu joogaa, raggii jabhaddaa jooga meeshan. Askari xun oo magaranaysa mushahar ka qaata Muuse Bixi, no more. 4K loo SSB haddii la arko waa la tooganaya, toos baa loo tooganaya haddii areada lagu arko, waayo magaalada adigu ma degtid. Soo ma garan? Warsangeli, Warsangeli maadaama ay imika ay dee waxaa dee Warsangeli niyow, horta runtaa wanaagsan. Warsangeli waa niman dee magaranaysa meeshay degan yihiin. Iyagu horta waxay iminka ku baaqeen nabad oo saan dee arkayey salaadiintoodii iyo public figureskoodii, sidaa idinkuba aa ogtihiin oo halkan ku haysaan. Waxay soo jeediyeen nabad bay soo jeediyeen. Waayo qodobada waa ku soconaya, qodobo badan baan hayaa, waa ku soconaya. Waayo qodobada ii qoran. Waayo markaa horta Warsangeli iyagu waxay yidhaahdeen niyow annagu waxaanu rabnaa nabad. Waay Warsangeli horta nabaddaas 50% miyaa 100% miyaa lala qaadanayaa mise ilna dirir baa? Horta waxa loo baahan yahay ilna inaa ka soo jeedaan. Anigu GT disease gangis baan la hadlaya, cid kaa caawa la hadli maayo lifekana. Ciddu markaa maadaama ciddan la hadlayo kolba ayuu muqsaynaya. Waay waxa weeye ishaas waa ka soo jeedaysaan ballamaha macalleed la galo. Waan ogahay Ceeri Gaabo badan aad laysuma aamino, xaaladuna mar walba way isbedeli kartaa. Be ready, waa inaad diyaar noqotaan. Ciidamadiina aad tababarayseen iyo hawshii aad wadeen waa inaad sii wadaan. Kabihii iyo hubkii iyo wixii oo dhanna waa in lagu tababaro dhalinyarta inta kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay ikaadi ay soo qabsanay ikaadi, shaashada garaac, shaashada garaac. Waxaa kaloo loo baahan yahay magaranaysaa aagaga magaranaysaa ay nimankaasu joogaan waa inaa magaranaysaa aad ka fogaataan oo magaranaysaa aagagiina aa xidhataan. Waxaa kaloo maqlayaa sabaayadii iyo wixii la dubayay iyo arrimahaas. Ciidanka iyaga ayaa wuxuuda samaysanaya. Gabdhuhu ha iska nastaan, loo baahna sabaayad iyo wax noocaasa iyo waxyaabaha igu sawirta iyo wax media soo gelin kartaan totally ma jirto. Cheetah laga bilaabo caawa, starting from this night, wax mediaha soo geli kartaan oo dadka la wadaagi kartaan ma jirto. Magaalada waa degantihiin, idinkaa meesha gacanta ku haya 100%. Dadka dulmiga horta ka daaya marka koobaad. Waa nin hay soo qabsana, nin nimankan horta may weelayaan, nin hay soo qabsana. Way dadka marka hore dulmiga ka daaya, dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga waa lagu jabaa. Laakiin magaalada Inaad magaranaysaay dee amnigeeda gacanta ku haysaan, inaad magaranaysaay wixii qaldan aad qabanaysaan, inaad idinku dee organizer noqonaysaan, is abaabuleysaan oo dawadiina iyo containerka dawada magaranaysaay iyo wixii naasoo dhan iyo dhakhaatiirtii iyagana magaranaysaay dhalinyartii magaranaysaay medicineka baratay jaamacadda magaranaysaay Ceerigaabo, wixii oo dhan waa in magaranaysaa la habeeyo. Cunto dee la samaynayo iyo wax vlog la duubaya ma jirto. Idinku waxaa ku wanaagsan tihiin. Horta waxaan ku hambalyaynayaa oo congratulation da leeyahay, ilaa hadda waxaa soo duubteen iyo waxaa meelaha ku faanfaanaysaan ma jirto. Ninka ragga inuuf hoos ahaanba hawlihiina wuxuun baan maqli jiray. Ceerigaabo waa meesha ugu khatarsan weyn qofka ibni aadanka. Waxaa ka jira luuqad la dhaa Maakhiri. Warsangeli laftooda waa maakhiriin laftooda. Dee reerka halka cidda meeshaa degan ama Dhulbahanta waa Maakhiri. Maakhirinimada waxa weeye in qofka xilliga la dilayo iyo qaabka loo dilayo aan loo sheegin, in qofka adigoo lagu xamanayo lagu leeyahay booyadan yaa waday, booyadan yaa waday, saasuu leedahay, ma booyad iyo waxbaa magaraysaa ee laga sheekeynaya show booyaduba waa adiga ninkan yaa waday oo soo kaxay wey. Mararka qaar waxaa laga sheekeynayaa falaasta cas, falaastan casi. Horta falaastan casi biyaha miyay qaboojisaa mise way kulayleysaa? Falaasta cadi iyaduna biyaha miyay kulayleysaa mise way qaboojisaa? Arrimo noocaas ayaa iyaduna jirta oo laleeyahay falaastu saasay magaranaysaa biyaha ka dhigtaa caynkaas. Markaas luuqadaas waa luuqatu isticaara. Falaasta la sheegayo ee casi waa qof cas weyn oo midabkiisu casaa yahay. Falaasta madoobina waa qof madow. Dadkii falaas baa laga dhigay. Dadka qaar marka waxaa laga dhigaya magaranaysaa dameerkan yaa waday, gaarigan yaa waday. Marka luuqado gaaro exceptional language oo iyagu ay si gaara magaranaysaa iskugu daaf kartaan ayaa jirta. Waan soo qabanaya kaadi. Luuqad gaaro iyagu ay isku magaranaysaa gartaan ayaa jirta. Marka luuqadaasi nimankan soo qabsan inaad ikaadi ikaadi luuqadaa markaa gaarka nimanka waxay soo qabsanaya Shayma iyo 4K. War ikaadiya 4K, dhegeysta middaa idin sheegay. War niyow, idinkiibaaba dulmanba, reer dulman baa tii 2024-ka 25-ka la gelayo. Ilma adeerayaal, annagu idinka annaga 100 jeer idin xoreynay. Annaga waxaa rabtaan inaa jaanis nagu gaadaan mar aad meegaga meelaha meegaga ku qaadataan. Waxaan u sheegayaa Garxajisow, 100% waan ogahay inaa isku filantiin. 100% waan ogahay meeshaa gashaan inay galan tahay. 100% waan ku kalsoonahay dhalinyartaas inay magaranaysaa niman ragoo adag yihiin oy soldiers yihiin. Waan ku kalsoonahay. Meesha marnaba yaanay soo gelin ciidamo kale iyo wax Muuse ka socda iyo wax kale iyo waxaas. Haddaad aragto waa dad jabay weyn. Guddida macnaha dad baa u haysta ikaadiya. Anigu guddida Caddaguda hogaamiyo waxa weeye waa guddidii Garxajis weyn. Macnaha 36 iyagaa dee magaranaysaa hogaamiya, iyagaa Hargeysa fadhiya. Baaq nabadeed bay soo saareen. Waana wax dee badanaa ay badanaa sameeyaan oo iyagu dee magaranaysaa nabadda mar walba way soo saaraan oo way ka hadlaan. Tii horena way ka hadleen xilligii dee dagaaladu dhacayeen, waa kuwii baaqa soo saaray. Iminkana baaq bay soo saareen, halkii bay ka bilaabeen iyagu. Laakiin dee dhalinyartu hawshooda iyo magaranaysaa deegaankooda iyo diyaargarowgooda dee taasi waa it's a command, waa amar weyn taas. It's magaranaysaa waa obligation, magaranaysaa recourse ma macnaha taasi inuu qofku dee ciidan ahaan isu dhiso, military dhismo, police forces ama well trained army forces oo samaysto, ciidamo tababaran oo magaranaysaa ay meesha gelayaan. Qofku inuu samaysto xaq buu leeyahy, taa qof diidaya ma jirto. Ciidan in meeshaa laga sameeyo oo imikaba bilaabeen. Xaaladda geeskuna waxaad moodaa imanka meel walba dagaallaa ka dhacaya, dagaallo xun waa aad sida la saadaaliyey oo dadka wax saadaaliyaa ay sheegeen. Bisha Octoobar dagaalada ugu badan baa dhacaya, dagaalada ugu badan baa dhacaya soo socda. Intaasoo nino oo magaranaysa dagaaladii hore macaa saadaaliyey oo la yidhaha ninka la yidhaha magaciisa Warsame Faarax Soomaali, muxuu ka hadlay maalintii dhow? Ma dhegeysanayseen doodiisii? Weliba basic on facts, macnaha basic waxyaabuhu ka hadlay waxay ku qotomaan xaqiiqooyin. Wallaahi ninkaasu siduu u kala dhigdhigayo ee uu u sharxayo explanationka in detailska uu bixinayo waad yaabaysaa. Soo maad garan? Heego waa cadow. Mid baa idiin sheegaya, war Heego iska ilaaliya. Mid baa idiin sheegaya, Heego Dagaalka markaanu magaranaysaayey almaal wanafiis, dagaalada markaan ka soo jeedsano idinkaa ku xiga. Waan idiin sii sheegaya, Hargeysa haddaa ka qaxi lahaydeen iyo haddaa meelaha deegaanada aad joogtaan ka qaxi lahaydeen, wax Isaaq la idhaha ma jiro. No, ma jiro. Isaaq yar yarow, Shayma, Shayma, Shayma qurux, Shayma awal waa idiin dhammaatay. Foorke waa idiin dhammaatay. Faysal Cabdi Bootaan baad maagtaan. Warnimo dhegeysta, annagu waxa weeye kafantaydii madaxaan ku sidanaa. Hadduu midho aanu naga hadhayno, waxa weeye waa isdifaacayna, waana dagaalamaynaa. Cid wal oo magaranaysaa annaga magaranaysaa ay noola timaada barnaamijkaas, laakiin idinka waa isu laan, waan isu naalaabaan ku. Arrintani markay dhammaato, bal meesha aad geli doontaan, ay ku baxsan doontaan baa la doonaya. Ina siyaaragu may maqlaysaa, farintana la gaarsiiyo. Nadal nadal dhalay baa tahay, anaana madaxa kaa tooganaya adiga. Baastar baastar dhalay baa too fulaya. War waxaad ka soo carartay meesha maxay? Buqdhurkay ninka ka soo cararay ma ahayn. Nadal baa tay fulaya oo halkaa maalin walba kursi soo xidho, muraayad yara madow, reer hebel baan anagu. Waxa weeye waxaan jilecsantaa muxua askari xataa uma eka. Wuxuu leeyahay cududihii dumarku leeyahay. Ma adigaa waryaa dagaalami kara oo wax samayn kara? Miskiin miskiin dhalay baa tay. Yaad leedahay, yaad u warramaysaa marka haddaana intaan madaxa kaa toogto kugu dulka? Subxaan Allah, taa waan ka daynaya. Maya, horta adiga waa inoo taalla. Gacan baa adiga ku saaraya, gacantayda kusoo gaadhaysa, gacantayda adiga ku gaadhaysa, gacantayda ee kusoo gaadhaysa. Baastar baastar dhalena waati soo maad garan. Mid baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka baxa 4K iyo Shayme iyo iyaga dee reerahaasa mala eryan jiray. Annaga Dhulbahante meeshan waxa weeye way ku hoobanayaan, waanay ku jabayaan dagaalka hadday soo galaan meeshaas ay kusoo noqdaan. Waxa weeye ma aha meeshu Shayma iyo Muuse caynkaas madfac baan hubka lala baxaya, lala soo baxsanayay. Muuse hub uu haystaa, waa loogi hubkiisoo dhan la soo baxay. Hargeysu hubkii ku haystaa. Inagu diyaar inooyi dagaalka horta ugu qaraara la gelaya waa dagaalkaas. Xarbiga la gelaya horta waa xarbiga Hargeysa iyo kaa ma garanaysaa dee aynu la gelayno xukuumadda dee Muuse Juudaan. Soo maad garan? Waayo hubka oo dhan xaggan ma geeyo, hubkii waa la baxay, hubka waa la soo dega, maalin walba hub buu soo iibsada, waan ka warhaynaa. Laakiin dee inaguna waxa weye dekadaynu leenahay meelo badan baa oo dee in diplomatic way macnaha horta waa very sensitive information. Ma rabo dee inaan idhaahdo halkaasa wax laga soo qaaday, halkaasa wax laga soo iibiyey. Waxaas waa qalad. Afka magaranaysaay siyaasigana kuma jirto, dadkana waxaa looma sheegi karo. Waxyaaba qaar aan la wadaagi karon sira ayaa jirta. Hubka maanta alxamdulilah, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah baan ku dhaafaya, alxamdulilah waa la dhaqan yahay. Waa halkan reexa marka waxay idhahdaan, "War hebel iska waran?" Wuxuu ku leeyahay waa la dhaqan yahay. Marka waa la dhaqan yahay, it means waa sentence weyn weeye, macnaha waad fahmi kartaa, waa conceivable, wax la fahmi karo way. Nimanka Warsangeli waxaa kaloo qodobada horta intaanan dadka soo qaban saddex qodobo kalaan ku daraya. Macnaha qodobadu aad bay u badan yihiin, waan iska soo koobkoobaya. Horta xaaladda Ceerigaabo horta aan ka hadlo intaanan saddexdaa qodob aana kusoo gabagabeyn. Xaaladda Ceerigaabo niyow runtaa wanaagsane, xaalad barakaa bay ku jirtaa haddaan si dee wanaagsan u dhahdo. Shan baa la dilay, toddobaa la dilay. Beri subaxda oo subax Khamiisa ah baaqii loo soo diray, horta baaqii beesha Garxajis ay soo direen, dadka waxaan weydiinaya halkan igu soo qora, baaqa intay guddidu soo saareen wax la dilay ma jiraan oo iminka macnaha aanan anigu ogeyn? Waayo xaaladdu gradually, bit by bit by bit, macnaha si magarasaaye kol step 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 for step, tallaaba tallaaba iisu bedelaysa. Marka guddidu macnaha baaqii ay direen kadib waxa la dilay ma jiraan? Hadday magaranaysaay iminkaan ka hadlaya iminka right now, waayo maca marka lifeka ku jiro warar baa soo gaadhay, warar badan baa soo gaadhaya. Horta halkanna waan eegayaa, waayo niyo wararku waa iska soo daba dhacayaan. Meesha waxaad moodaa waxay noqotay xiradhig bay noqotay meeshu, macnaha dadkuna way gadoodsan yihiin, dadkuna dad la kantarooli kara maaha, inkastoo magaalada bandow laga dhigay, laakiin haddana oo dadkii macnaha waa la joojiyey. Waxaa lagu yiri magaalada kama bixi kartaan, dadkii macaa ma qaxi karaan. Waxaa la leeyahay magaaladu waa bando, in barag baa la saaray oo ay soo saareen maanta.
Waad arkeysa, ma garanaysaa, inuu dee, ma garanaysaa, barasaabkii iyo maayirkii intiiba inay ka hadleen arrintaasu, yidhahdeen magaalada lagama bixi karo. Marka haddii magaaladii markaa imika ay dee xidhan tahay, yaa mas-uuliyaddeeda, who's taking the responsibility? Mas-uuliyaddeeda qaaday? Waayo dhalinyaradan dee G36 macaha ma dhalinyaro dee, ma garanaysaa, odayaalyo waxaas ay soo gaadhaan ba maha, soo ma garan? Waa dee niman, ma garanaysaa, dee waad iska garan kartaa qof, ma garanaysaa, wuxuu doono dee samaynaya. Waa in ninkan la dilayba dee nin la yidhi ha la dilo iyo nin loo qorsheeyey muu hayn. Waxa weeye dee dad baa yaaco soo dilay, soo ma garan? Marka waxa weeye guddidu arrinta ay baaqay soo saartay, inkastoo, ma garanaysaay, qoladii kale ee xaggii, ma garanaysaay, ay dhinacii kale aanay iyagu soo saarin wax, ma garanaysaay, arrintaasa aanay weli ka hadal oo arrinta, ma garanaysaay, iyagu ka aamusan yihiin. Magaalada horta Ceer Gaabo waa caawa waa bandoo weeyaan. Laydhkii waxa weeye, ma garanaysa, meelaha qaar buu ka shidan yahay laydhkii iyo biyihiiba, ma garanaysaay. Nimankii Muuse Ismaaciil baa magaaladii waa qufusheen. Waxa weeye Warsangelina beerka, war Warsangeli oo beerka, war beerka dhulka ka qaada, beerka dhulka ka qaada, hold down, hold down baa layidhi. Beerka u jiifaan Warsangeli. Qof Warsangelaya hal baa lasoo, hal nin baa maanta lasoo dubay, hal oday baa lasoo dubay. Odaygu wuxuu ku leeyahay innaa lilah. Horta nin oday oo wadaad ahaa ninkaas meelo badan baa la geeyey, clipkiisu wuxuu noqday viral buu noqday, meel walba waa la wareejinaya. Ninkaas wuxuu lahaa oo uu yidhi hadalladiisi macnaha qiimaha lahaa, runtii qiimay lahaayeen hadalladiisu. Waxaa kasii xasuustaa inuu ninkaas yidhi, niyow, dee dhiigga islaamku waa xaaraan, anigu dhiig nin wadaadoo surwaalku gaabay ahaa. Ninkaasi wuxuu ka sheekeynayey oo uu yidhi wax dagaal oo aan ku jirno markaa oo aan anagu qaadaynaa ma jirto, dee in dee ma garanaysaa dhiig islaamna dee faraha la geli mayno. Markaa dadka qaar baa waxay soo sawireen nimanka Warsangeli dagaal toosa dagaal kuma jiraan totally. Waa sawiro kalena waa arkay iyagoo meel ama dee foosto ku dhuumanaya ama meel kale ku dhuumanaya oo la leeyahay Dhulbahanta leeyahay soo bax. Nimankii horta saa kusoo bixi maayaan Warsangeli. Warsangeli goormay soo baxayaan marka? Warsangeli goormay soo baxayaan? Warsangeli macnaha haddaad iminka sawirro qaadaan oo tirahdaan soo baxa, Warsangeli soo baxa oo dee dagaalka soo gala oo idinkuna dee ma garanaysaa dhinaciina dee wax sameeya, horta Warsangeli saa kusoo bixi maayaan. Warsangeli ceelka guntiisa og yihiin nabaddu intanba xataa waxay iyagu aaminsan yahay dheeloojad kale oo ah magaalada niyow haddii aad dee wax meeshaa ka samaysaan second class baa noqon doontaan, oo macnaha imika waa first class oo dee imika dee taliyaha ciidanka meesha saa lay sheegay. Horta soo Warsangeli mu hayn taliyaha ciidanka? Bal soo qora, ma joogtaan G36 way? Taliyaha ciidanka meesha waayo ninka macnaha dee systemka Muuse ragga ka tirsan, taliyaha dhana ciidanku waa iyaga. Marka iyagu systemkii way ku jiraan. Nimanka markaa meesha iyagu aan si toosa u diiday oo yidhi le dee anagu niyo anagu systemkan ma ogolin, horta waa Dhulbahanti, weliba Naaleeye Axmed. Laakiin iyagu dee runtan ka hadlaya soo kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaan taliyaha ciidanku waayo, bal ii soo qora taliyaha ciidanku waayo, taliyaha ciidanku ha soo qora, waa kuma, magaciisana soo qora. Waay, waa Warsangeli, waa adaga arkaysaa. Taliyaha ciidanku waa Warsangeli, waa nin Warsangeliya. Markay sidaa tahay waa booska Nuux Taani oo kale ayuu ku jiraa ee macnaha gobolka Deesanaag, magaalada Ceerigaabo. Isagii halkan kalena nimankii kale wixiina waxay ku kaleyeysteen nimankii, magaranaysaay, Dhulbahanti. Hartiga kale ee macnaha Majeerteen iyo ama dee Warsangeli kuwa xaggaa degan, nimankaasi ma u soo gurman doonaan markaa nimankan kale, magaranaysaay, Naaleeye Axmed? Wadadaysay soo marayaan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Haddii macaa nimankaas ay soo gurmadaan oo macnaha waxaasoo dhan Ogaadeen soo galo, Mareexaan soo galo, meeshan ma soo dhaafayaan? Meeshan Ceerigaabay hay Puntlandka buuraleyda ku taalla een waddo lahayn ee meel laga gala lahayn. Marka sida logica loo fikirayo, ma in dad diyaarada lagu keeno, waxyaaba xagga badda laga soo galo, meela laga soo galo, arrimahaas waa arrimo exceptional ah, laakiin sida laguma soo geli karo. Waa land loo karo kale, macnaha waa meel xiran weyn. Ciddii meeshaa soo gasho, ciddii meeshaa soo gasho, ciddii meeshaa soo gasho, shooladaa soo gashana way ku dhimanaysaa, maxaa ka bixi maayaan.
100 kilomitir meelo u jira dad waa lagu dili karaa meelahaas, ma garanaysaa, dee fogfog. Dee haddana dadkii xaggan iyaguna, ma garanaysaa, iyaguna kusii dhamaanaya. Marka caqliga loo baahan yahay waxa weeye sida xeerina xeero noqoto, macnaha dadka magaalada horta in la laayo maaha, waa qalad, waayo dadka magaalada degan yihiin in la laayo maaha. Laakiin dee nin halkaa qof lagaga dilay, adigu ma garanaysaa, mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Meeshana ma joogno, guddina meesha guddi Garxajiso meesha joogtaana ma jirto, dhalinyaraa joogta adiga kula mid ah, sidaad u fikiraysa u fikiraya. Markaad halkan kaga faanta tiraa shan baan dilay, dee isaguna kan waa tan imika saaka waxaasaa dhacay. Halkanaad tiri waxba shan baan dilay, waxaasaan dilay baa tiri, halkan ayadana waa tan dad baa lagu leeyay. Soo mad garan? Arrinta noocaas, caqliyadda noocaas haddaba hadday sii socoto ah shan baan dilay anigu oo dadka laysu tirsado, labada dhinac baa lagu dhamaanaya. Marka runta laga hadlayo, labada dhinac baa lagu, waayo waxan waa dagaal, ragna lama yaryaraysto. Waxan waa dagaal, mar haddii dagaal waxaana uu yahay waa lagu dhamaanaya. Welibana dadka deegaanka u badan baa mar walba iyagu, magaranaysaa, gacan sarraynayo oo awoodda dee meeshii oo dee in badan meeshan deganaa muddo 80 sano ah lama soo geli karo.